Asalaamu calaykum. Haddaad maqlaysaan codkayga iisoo qora. Telefoon lamarkii ayaan shaashadda kusoo qoray. Waxaynu ka hadli doonaa arrinta Axmed Geele oo dad badan ay si qaldan ay uga faa'iidaysteen. Dadkii ku shaqaysan jiray Somaliland ma jirto, Somaliland way baaba'day, Somaliland waa qabiil, Somaliland waa maamul goboleed, lacagaha ku urursan jiray ee qandaraaska ku qaadan jiray oo iyaguna si qaldan u turjuntay ayaan rabaa inaan kaga hadlo barnaamijkan. Telefoon lambarka ayaa idiin soo qoray. Soo dhawaada dhammaantiinba, siina sheergareeya dooda idinkaan idin siinayaa. Okay. Sheergareeya. Ilhaan Cabdullaahi waxay tidhi: Okay, waayo. Okay, barnaamijkeenu gudageli doonaa. Ayaanle Somtel, Ayaanle Somtel, hello Ayaanle.
Halo, halo.
Ayaanle, waa ku soo dhaweynaya, soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Madax sare, waa ku salaamayaa. Qadka.
Allah yasalimak, Allah yasalimak, Allah yasalimak.
Lifeka ma ku jira horta?
Si fiican, haa, waa ku jiraa.
Malay maqlayaa?
Si wacan baa lagu maqlayaa, haa.
Mawduuca ka hadlaysa waa inay waa Geela Arab iyo waxaan iyo Jabuuti miya?
Haa.
Markaa dee waad iminka waad ka yar baxday khadka malaadigu.
Mee, waa ku jiraa.
Waan gartay. Waay, waa sax. Haddaan ku jiro waa okay, laakiin waxaan moodaya halkan aan daawanaya inaanan ka arkayn baan u malaynaya.
Waxaan u malaynaya, haa, way yaro kala dambeynaa malaha in yar.
Haa, in yar may iska daa, Facebookan kalen kaa eegaya ayay kala dambeeyaan baan filaya.
Haa, way yaro kala dambeeyaan, arrintii baa si qaldan loo turjuntay.
Okay, mawduuca aan galo, mawduuca aan galo. Barnaamijka waxaad ugu tiri waxa weeyaan waa Geela Arabiya Jabuuti, soo ma?
Haa.
Waa sax, Geela Arabiya Jabuuti, Geela Arab Waa muwaadin reer Somaliland.
Haye.
Maadaama uu yahay muwaadin reer Somaliland, kolley say xalay saadiinta uu reerku ka soo jeeda ay sheegayeen, dee kolley reerkooga keliya umay tegin Ismaaciile, malaha beesha dhaxaa mar bay u wada tegeen.
Haye.
Si arrintaa ugala hadlaan xoolaha ka maqan Geela Arab.
Haye.
Marka adigu inuu ka goosameegay bay sheegayeen oo madaxweyne Geele uu madaxweynaha Jabuuti uu ka goosameegay ayay sheegayeen, se iyagu u hadlayeen salaadiinta uu kasoo jeedo ganacsadaha Geela Arab.
Haa, ayaa le, laakiin arrintii si qaldan baa looga turjuntay. Kooxihii beleda abaabuli jiray ee wax yaree Somaliland ka dhaca buunbuunin jiray ayaa waxay ka dhigeen in loo dhiibayo Jabuuti Axmed Geelle Arab. Arrinta laysku hayaana waxay ahayd arrin mataqaanaa lacago. Dacwad madaniya ayaa maxkamadda laga bilaabay. Ergooyin fara badan oo beeshu kasoo jeeday iyo beelaha Saaqba ay ugu tegeen baa jirtay. Marka arrintiibaa si qaldan loo turjumay. Wax ka waran arrintaa iyada ah?
Horta arrinta iyada ah waxba iskama quseeyaan arrinkan, muxuu ahaa, Somaliland iyo waxba iskama quseeyaan arrinka Geela Arab. Waxa loo iska quseeyaa ma jiraan oo xagga dowladda Somaliland ka socda.
Sax.
Laakiin waxaan dhihi lahaa kuwaas horta iyagu dib u socodka ee cayayaanka iyaga warkooga inaga daa, halkaa iyaga inaga dhigo. Muhiimaddu waxa weeyaan Geela Arab iyo Ismaaciil Cumar Geele inagu maxkamad ma nihin oo kiiskooga ma qaadi karno, laakiin waxa muhiima ninkan Geela Arab ninkan dee uu kaligitaliye yahay Ismaaciil Cumar Geele, oo halkii aynu 1984-kii Siyaad Barrada kaligitaliye kula dagaalamayna, isaguna maanta 2019 ay tahay inuu kaligitaliye yahay oo aan lagu aamini karin dee maal ummad reer Somaliland leedahay baa horta inoo ah.
Sax.
Marka kuwa faafinaya xumaanta Somaliland loo dhiibayay iyo waxaa weli xukuumadda wax war aynu ku eedeyno kama hayno. Waraaqahan la soo saarayna waa fake oo waraaqo jira maaha.
Waa been abuur. Haa, iminka wasiirkii cadaaladda bartiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray in waraaqahaasi been abuur yihiin, waxalla wax ka jiraana aanay jirin, Somalilandna arrintaas aanay gudbinteeda iyo arrimaheeda aanay shaqo ku lahayn ayuu wasiirka cadaaladda kusoo qoray bartiisa Twitterka.
Waa sidaa waxaynu war
Ha yaan leh. Ha, khadka, xagga khadkaan u malaynayaa. Okay, walaalayaal, aad iyo aad baad umahadsan tihiin dhammaantiinba. Waan idinka mahad celinayaa waktigiina gaarka ah. Arrintaan meesha usoo galnay waa arrinta Axmed Geelle. Axmed Geelle waa muwaadin runtii horta ka soo jeeda labada dalba, dhalasho Jabuutiyaan ah ayuu haystaa, waxaana u badnaayeen Jabuuti, laakiin waa muwaadin asal ahaan kasoo jeeda Somaliland weeyaan. Okay, Axmed Geelle waana ganacsade. Runtii ma aha nin lagu safaadi karo, nin miskiina oo inta aayar layska qaata cid kale loo gudbin kara ma aha. Waa nin tijaara, waa nin ganacsadaa. Ninka ganacsadihii siyaasad wuu ka madax bannaan yahay, qabiil wuu ka madax bannaan yahay, waa freesom ganacsigiisu. Waddan kasta wuxuu ku leeyahay dhaqaaluu ku yeelan karaa. Dadka juhulada ah ee aan siyaasadda u dhundaloolayn, ee caatifada qabiilidu hayso, ee Somaliland u raba inay bele ka abaabulaan, qabaa'il kiciyaan, ee ninkii Axmed Geelle ka dhigaan maxaan ku dhahay, reer ka dhigaan, waa runtii aad bay u liitaan. Arrintaan meesha usoo galay waxa weeye, Axmed Geelle marka laga imaado in uu dhalasho Jabuutiyaana haysto, waa Somalilander. Hargeysuu ku dhashay, waa nin ganacsado ah, waa nin tijaara, waa nin Ilaahay wax siiyey. Dacwaduhu weligeed bay dhacaan markay sharaa'ig tahay. Wuxuu ee ninka ganacsadihii wadamada uu ku leeyahay tijaarad ku leeyahay weligeed bay dhacdaa. DP World Imaaraadkaa laga leeyahay, waana isdacweeyeen, way isdacweeyeen Imaaraadka, shirkadda DP World iyo Ismaaciil Cumar Geele maxkamadda Heeg baa la isla galay. Maxaan ku dhahayay, Cabdi miyuu ahaa ninkii ganacsadaha Ciidagale?
Ee hantida ku lahaa Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle way isdacweeyeen, hantidiisii wuu xayiray, maxkamadda adduunka isla galeen. Ninkii Ciise ee Jabuuti ku lahaa ganacsiga way isdacweeyeen, waxay isla galeen maxkamadda, waana kii ka guulaystay. Nin si fudud inta aayar loo qabto miskiina oo aayar la gudbin karo amba la dhibaateyn karo horta ma aha. Baasha horta in markaaba qabyaalad lala soo cararo waa dhibaato weeyaan. Markaabana horta jawaawiista inaad iska fahantaan baa wanaagsan. Rabaa inay arrinta qabali ka dhigaan oo ay beela kiciyaan. Somaliland iyo xukuumaddu maxkamad ma aha, maxkamad ma aha. Maxkamadda Somalilandna Jabuuti kama dacweyn karto ninka ganacsadaha ah. Marka ay arrintu tahay sidaa tahay, waa in, maxaan ku dhahay, maxkamad caalamiya sida Heegoo kale kiiskoogu uu galaa. Horta inaad sidaa u fahantaan baa wanaagsan marka hore. Arrinta kale la leeyahay warqad baa baraha bulshada lasoo dhigo lagu wareejinayaa oo maxkamadda amba wasaaradda cadaaladda ka soo baxday. Wasiirka cadaaladdu bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray idaabta. Okay, waayahay, wuxuu ku soo qoray arrintaas inay been abuur tahay. Dad baa jira bala abaabula oo marka oo qandaraas ku soo qaatay in ay Somaliland ku mashquuliyaan dad kale. Wax yar baa ka dhacaya. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa la xidhay, waa tii la odhan jiray Etoobiya loo dhiibaya. Maxaa Etoobiya loogu dhiibaya? Waa muwaadin Somaliland u dhashay, Somaliland buu dembi ka galay, Somaliland baa ayaa xidhanaysa, Somaliland baa ciqaabaysa, Somaliland baa mataqaana. Waa waxa la rabo in beelaha lagu kiciyo. Dadka aan fahansanayn systemka waxaan u sheegayaa, marka hore wax soo dhegadhegaysta, dadka wax weydiiya, systemka fahma, sharciga ma taqaanaan, lowga ma taqaanaan, maxaan ku dhahay, ma taqaanaan garsoorka, systemka laysku qabto ma taqaanaan, xeerarka caalamiga adduunka ma garanaysaan. Waxaa la odhanayaa un hebel baa la dacweeyey, dabeedna idinkoo indhala oon fooldhaqan oo dhegala unbaad Facebookiis ka soo gelaysaan oo free lama xidhi karo, reerkaasu ka soo jeedaa, waa beel adag. Waa ninka ganacsadihii waa ka gudbay inuu reer noqdo, waa ka gudbay, waa free som ganacsigiisu wuu ka gudbay, siyaasad kuma jiro ninka ganacsadihii, waa international. Markaa ha ku soo celin horta Axmed Geelle Arab waa nin ballaadhan, waa nin Ilaahay wax siiyey, waa nin tijaara. Dekadaha Jabuuti ayuu haysan jiray inta badan, waa ninkii dekadaha Jabuuti soo shaax saaray. Shirkadda DP World isagaa gacanta ku hayay oo maamuli jiray qeybta Jabuuti. Dekadii ugu horreysay ninkii mas-uul ka ahaa bay ahaayeen Geelle Arab ee gacanta ku hayay Jabuuti. Waxaa la odhan karaa ganacsiga ugu badan buu ku lahaa. Arrimo siyaasadeed baa jirta oo lagu eryanayo. Marnaba lama ogolaan karo muwaadin reer Somaliland, inkastuu laba dhalasho haysto, in dal kale loo wareejiyo. Annagaan ogolaanay. Aniga Cabdiqaadir haddaan raygayga ka hadlo oo sida loo dhigayaba aan uga hadlo, ma ogolaan karayno qof muwaadina oo Somalilandara. Waxaa loo dhintay ee loo dhimanayay ee loo dagaalamayay ee SNM u dhalatay waxay ahayd muwaadiniinta ganacsigooda iyo noloshooda iyo dhaqaalahooda iyo amni in la ilaaliya bay ahayd oon lagu xadgudbin. Muwaadin reer Somaliland oo reer Hargeysa ah oo beelaha ugu ballaadhan ee ugu cududa badan ee ugu muwaadisan ka soo jeeda ma suurto gelayso in meel kale loo gudbiyo. Waa lagu rogmanayaa, mana dhacayso. Waa tii Siyaad Barre laga yeeli waaye. Waad fahanteen baan umalaynaya. Markaa sida loo dhigayo ee la buunbuuninayo yaana idiin suurtogelin, yaana idiin suurtogelin. Axmed Geelle marti ma aha, ee halkan marti kuma aha, cidna uguma daba fadhiisanayo. Waa nin Somalilandara, waa nin dhalasho Jabuutiyana haysta, waa nin ganacsade oo tijaara, waa nin dalkiisii jooga, waa nin ehelkiisii dhex jooga, waa nin qabiiladiisii ku dhex nool, waa nin ka dhashay dad mataqaanaa ballaadhan. Iska daa Arab buu ka soo jeedaaye, Somaal waa hanti qaran oo Somaliland leedahay weeye Axmed Geelle Arab. Waxaa keliya ee ciidanku dirayska u xidhan yahay ee xukuumaddu u joogta ee shacabku difaacanayaan hantida qaranka lagu sheegay ganacsatadaa ka mid a, ganacsatada dalkaa ka mid a. Waayo ganacsatadu waxa weeye waa horumarkii dalka weeye. Ganacsatada dalkana in la dhibaateeyo cid ogolaanaysa haba yaraatee ma jirto. Runtan walaa idiin sheegayaa. Marka waad soo garaaci kartaan telefoonka, khadku waa idiin furan yahay. Arrinta sida loo been abuuraya ha la iska daayo. Halay waan soo galay, Xalay markaan soo galayna waxaan idiin sheegay in 42 dhaqaale intaas oo milyana dowladda Xamar fadhida ay u qoondaysay dad mataqaanaa kicinta shacabka Somaliland ka shaqeeya, dad mataqaanaa balaayo abaabula, dad xumaha ka shaqeynaya. Waxaan kusoo boosgareeyey Facebookgayga waraaqihii ka soo baxay Villa Soomaaliya. Facebookgaygaan kusoo boosgareeyey, Facebookgayga ayaan kusoo boosgareeyey. Daawada, eega, akhrista inta qof ay yihiin. Wax alla waxa Facebooka ka qaylinaya waxay u iibsan yihiin Farmaajo iyo Khayre. Wax alla waxa warbaahinta iyo tiifiyada madaxa bannaan waxay u kiraysan yihiin Farmaajo iyo Khayre. Waxa isku keen diraya ee balaayada abaabulaya ee raba qabaa'il inay iskugu keen diraan, dadkeenna cadaawad dhex dhigaan, waxa weeye waa tiifiyada madaxa bannaan, waa dadka Facebooka ee la adeegsanayo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, boostayda gala, waan soo boostgareeyey magacyada, liiskii magacyada inta Facebooka ka hadasho oo dhan, hadday Cabdimaalik tahay, hadday tahay mataqaanaa kan yare Libasamatalis, Cabdirasaaq Teeraa, Muu Yuusuf Bakayle, Cabdisalaan Gentleman, kuwa Midnimo Quruntay isku magacaaba, tviyada madaxa bannaan oo dhan, Horn Cable, Universal, way ku qoran yihiin. Lacagta loo qoondeeyey dhaqaalaha waxa bixiya dowladda Jabuuti, Qatar iyo Soomaaliya oo cadow inagu ah oo kasoo horjeega horumarka Somaliland. Waxaa lala dagaalamayaa maaha ganacsadahaaga, waxaa lala dagaalamayaa maaha, maxaan ku dhahaye, shacabkaaga, waxaa lala dagaalamayaa waa jiritaankaaga, waxaa lala dagaalamayaa waa horumarkaaga, waxaa lala dagaalamayaa waa dowladnimadaada. Markaasaad adiguna halkan la soo fadhidaa, jeegaan baa wax xidhaysa, ee reer baa wax xidhaya, Sacad Musaa sidan sameeyey, Habar Awal baa halkan gashay. Habar Awal jiri mayso haddii aan beelaha kala jirin. Habar Awal jiri mayso haddaan Somaliland jirin. Habar Jecle jiri mayso haddaan Abar jirin. Haddaan jirin Garxajis, cid kale jiri mayso. Haddaan Samaroon iyo Ciise iyo Harti iyo aanay jirin oonay Somaliland ilaashanayn, Isaaq jiri maayo. Dad kuwa qabaa'ilka meesha ku wada nool waa dad wada dhashay oo walaala ah. Reer keliya dalku waxba uma noqon karo. Jufo keliya, jufo jufaa lasii maraya. Waxa ummadda waalaya dhagabarjeynayaana ma aha beelaha kale, Isaaqiiba ayaa wax waalaya oo mataqaanaa jufo jufo isku sii kala qaadaya. Meel maalin walba Facebooki waxay la taagan yihiin Habar Awal, Sacad Muuse, Habar Yoonis, Ciidagale, Arab. War waxa aad kala qaadaysaan waa hayb iyo hilbo qura weeye. Waa dad wada dhashay, waa dad ulya diira, waa inan iyo abtigi, waa dad Ilaahay isbaday. Haddaad maanta gurigaaga intaad gasho shan caruura oo aad dhashay, midna aad soo dhawaysato, afarta kalena aad erido, adaaba dhalayba ubadkaagii, say kugu noqonaysaa? Siday kugu noqonaysaa? Walaal, waxaan idiin sheegayaa, gacanta soo taaga, telefoon lambarkiina meeshaan ku qoray, dooda idinkaan idiin gudbinayaa. Waar iska fahma dadka cadowgeenna ah een aqoonta lahayn ee intay tahriibeen waalidiintoodii faraqoodii baadheen, dhulkoodii iyo loo iibiyey guryahoogii, hooyadood aan kafanka u iibin karin, intay Yurub galeen aan aqoon lahayn, intay ka faa'iidaysan lahaayeen wadamada horu maray, ay waxbaran lahaayeen, ay dalkooda iyo dadkooga anfici lahaayeen, marka laptop yar iyo Facebook yar iyo in yaroo lacaga loo qoray halkaas soo fadhiisanaya iyagoon aqoon lahayn, rabaa inay ummadda ay kacdoon iyo mataqaanaa balaayo ka abaabulaan. Iska ilaaliya kooxda Facebooka kiraysan, iska ilaaliya saxaafadda madaxa bannaan, ii dhabay noqota, ha la iska ilaaliyo. Waayahay. Waayahay, okay, ii kaadi. Okay, waay, dad baa waxaa laga yeersiiyey iska mirqaan, iska kaneex. Waayahay, awal ummadda reer Somaliland soo qabo Ayuub Shidane. Awal ummadda reer Somaliland way kala fahmi jireen cadowgoodii nasteexooga. Waar kuwii ina kala qaybinaya cadowgeenna ahaabaa markiiba waxay saarteen sawirkii Axmed Geelle bay wada saarteen, ayaa u wada saaran.
Maxaa la rabaa? Yacni kicin. Innagii baa layna mashquulinayaa, innagii baa laysku keen horkeenayaa, innagii maxaa bal Somaliland ka arrinta geliyey? Xukuumadda maxaa geliyey? Arrintu waa arrin maxkamadeed, weligeed baa la isqaban jiray, sharci baa lagu kala baxaya. Axmed Gelena waa nin tijaara, lacagtiisuu isku furfurayaa, cid aayar inta la yska qabto dhibaateyn kartaa ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle see loogu dhiibaya? Ismaaciil Cumar Geelle maxaa faa'iide inoogu jirta? Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland ma arki karo, dekeda Berbera ma arki karo, mashaariic iyo horumar ma arki karo. Soomaaliya waa ka 24-ka saacadood u kala duulaya, waa ninka dhaqaalaha ku bixinaya bulshadeena inuu iska horkeeno, isku diro. Sideebaa muwaadinkayga loogu dhiibaya? Esh macquul, say u dhici kartaa? Say u dhici kartaa? Yah, wax soconaya maaha. Waa tii Afweyne laga ogolaan waayey, cidna laga ogolaan maayo. Xukuumadda maanta jirtaana arrintaa kuma kici karto, arrintaana ma geli karto. Laba baasa wuxuu dhalasho Somaliland iyo mid Jabuutiyaan u haystaa, dacwadduna way soconaysaa. Ma la garaacay? Waayahay, dadkii meeyeen isoo qaba miya? Foosiye Jaamac, kamarada furo. Soo Foosiye Jaamacay barnaamijkana sheegareeya. Kamarada furo. Axmed waa inantaasi waxay tiriyey caruurtiisa Axmed, caruurtiisa ma ogtahay caruurtiisa in Ciise dhalay? Cawo Axmed baa tiri, ma og tahay caruurta Axmed Geelle in Ciise dhalay? Yacni hooyadii baa Ciise ah bay leedahay. Haa, dee dadku sidaasay wax iskugu wada yihiin. Xaaskiisaa Ciise ahaa, xaaskiisaa Ciise. Axmed dhalasho Jabuutiyaanana wuu haystaa. Dee in badanna Jabuuti bay ku noolaayeen. Caruurta Geelle Arab wuxuu ku wada dhalay Jabuuti buu ku wada dhalay. Ganacsiga wuxuu ka abuuray Jabuuti, hantida ugu badan buu Jabuuti ku leeyahay. Markaa yacni maaha nin sida aada moodeysaana. Baasha dhulkaa la yska dhigaa, waa la yska hubsadaa. Waayahay. War maanta dad baa qandaraas inaga taajiray oo inagu qaadanaya buunbuuninta. Dadkeenu way iska fahmi jireen waxa ku dhacay baan ayaan garan laayahay. Dad baa mushaar kugu qaadanaya waxyaabahan yararoo kale ee waddankeena ka dhaca inay buunbuuniyaan. Dhammaantood waxay soo wada qoreen kuwii 500-500 iyo 300-300 looga qoray Villa Soomaaliya. Liibaan Samatalis ka mid yahay, Cabdimaalik ka mid yahay, Cabdirasaaq Teera, kuwii kale jawaawista ahaa. Arabow difaaca bay yidhaahdeen Axmed Geelle. Jabuuti wuu ku dhashay, haa walaal, wuu ku dhashay, wuu ku dhaqmay, ganacsiga ugu badan buu ka sameeyey, dhalasho Jabuutiyaan u haystaa, Somalilandna dee wuu kasoo jeedaa asalkiisa ah. Markaa labadii dalba wuu u dhexeeyaa Axmed Geelle. Arrintuna waa arrin maxkamadeed, in sidaa wax laga dhiga maaha. Laakiin kuwii jiritaanka Somaliland nebcaa ee mar walba rabay inay qabaa'ilka Somaliland iska hor keenaan, reer Sheekh Isxaaq isku diraan, cadaawad kala dhex dhigaan, balaayo abaabulaan ayaa ka faa'iidaysanaya. Wax alla wixii cadowgeenna ahaabaa calankii Axmed gashay. Waar Axmed Geelle waa hanti qaran weeyaan. Somaliland oo dhan baa ilaashanaysa. Casalla waaba jufadu ka soo jeedo. Haye, miyaad naga xigtaa? Waa inankayagii, waa ganacsadahayagii, adduunkaan ugu jecel lahay. Hantidiisa annagaa ilaashanayna, in lagu xadgudbo ma ogolin. Sharci iyo waxa lagu kala baxayaa dacwad. Waana nin tijaara, miskiin maaha, kaagama baahna adiga caawimo. Kaaga qaxoontiga jooga Yurub jooga, bal nin isagii qaxoontiya, dad qaxoontiya oo Yurub jooga ayaa raba inay iyagii ajaaniba.
Qaxoontiga cayanba qaxoontaan.
Waa lagu maqlayaa dee.
Qaxoontida.
Tahay adigu ma cid baa soonanta. Axmed nin ajaaniba oo waddan shisheeye ku dhibaataysan hiil ugama baahna. Waa nin tijaara, waa nin ganacsadaha, adduunka oo dhan buu iibsan karaa. Ha ku mashquulina Axmed.
Waayahay, bal ninkaasaan soo qabanaya, Ayuub Shide. Ayuub Shide, kamarada furo. Foosiye Cilmi, haye haye haye, Foosiye Cilmi, hanacaayin bay tahay oda annagaa qurba jooga.
Taha.
Ya.
Cayda jooji. Waxaan dumaniina sidiisan maano.
Adigu citizen baad sidatahay, ma mee citizenkaaga? Weliba Somalilander baad ku qaadatay. Haye, xaggeed qaxoonti iskaga dhigaysaa?
Yurubiyaanka soo lama qabo cayda.
Hollandiis baad tahay, xaggeed kala qabtaa?
Lama qabaa cay.
Wallaahi bilahi, Hollandiis baad tahay adigu, citizen baad sidataa, Somalilander baad ku qaadatay, xaggeed qaxoonti iskaga dhigaysaa? Balaag friidaasay soo qorayeen. Waar free kaagama baahna. Axmed Gelle waa nin tijaar oo Ilaahay wax siiyey, adduunka oo dhan buu iibsan karaa. Ha ku mashquulin Axmed Gelle. Hooy, fartaadoo dhan baanu fahmaynaa. Fariid dumaash bay ku tiri Hilaal Xasan. Yaa hoda.
Waan mahadsantahay.
Waad mahadsantahay bay ku tiri. Mudana macallin, mudana macallinkaasaan bal soo qabanaya, bal cidduu yahay. Waa Jabuuti. Axmed Shide, dee kamaradda maad furatid? Okay, heestaasaan idinku sugayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa soo garaaci weydeen. Waxa u wada saaran alla hortii, waxaabay wada saarteenba wixii Somaliland jiritaankeyga nabcaa ee beelaheena inay isku diraan rabay. Axmed Gelle wada saarteen. War Axmed Gelle maxaa kaa galay? War kuwa Xamar ku dhibaad maalin keliya miyaad qarax ka hadasheen? Maalin keliya curyaamintii agoonta maxaad sidaa uga hadli weydeen? Kuwa derbi jiifka maad u hadashaan? Dadka dhibaataysan maad u hadashaan? Alla munaafaqad badanaa Soomaalidu waxay la degi leedahay baa waxaas. Xabib shaaxi maan inoo keenin.
Waan ku celiyay, maba keenayaan. Meesha daxanta ka dhagay. Alla kulula Hargeysa.
Kamaradii maxaa ku dhacay caawa? Iminkay ku leeyihiin idoor wax alla wixii calanka Axmed Shide u saarnaa, sawirka Axmed Shide u saarnaabaa kule idoor. Waa nugu fahmay, anigu waan idin fahmaya, shaxdiin oo dhan baan idin fahamsana. Beeshayadana iskuma diri kartaan, beelaha Somalilandna iskuma diri kartaan. Waanu idinka horeynaa, waa idinka dambaynaa. Hawla idinkay dhexdiina taallaa. Walaalayaalow, naga dhex baxa. Askartiinii baa bilaa mushahara. Mushaharka cashuurta laga qaada Muqdisho inamada yare Facebooka ayaa looga qoray berdhe bil kasta $500 baa inan yaroo Facebooka hadlaaba qaataa. Askariga miskiinka ee Muqdisho jooga ee qaraxa isku dhigaya $550 buu laayay. Maad arrimaha ka hadashaan? Maxaad uga hadli weydeen? Waayahay, kamaradda walaal furta kusoo noqda oo soo gala. Waayo, waayahay, meeye adigaba soo Muuse kuma siiyo lacag weliyo bilayga tahay meel alle meeluu joogo inaanan aqoon. Annagu kuma noolin dawlad iyo waxaa midda kale dee ninka dawlad wax ka sugayow, dawlad maanta dawlad
Muuse ina soo dhaweeyey, sakiina soo dhaweeyey.
Goorma ilaaha ka yaa waaryaalehe, halkaa dhig, halkaa dhig. Waaryaalehe, waxaan idiin sheegayaa dee walaal kamaradda way furan tahaye, halkay ka xidhan tahay? Waaye waa yahay. FIFA Somaliland barnaamijka idinkaa iskala sheergareeya. Waa xaggiinaan u malaynayaa.
Dumaashiye nagu salaam buuri, way ka hadaleysaa. Muuse wuu ku siiyaa, annagaa og buuri. Waar xoolo dowladeed ninkii ku cararaya xoolaha dowladda, curyaankaale, indhoolkaale, ka xanuunsanayaale, ka silsilada ku xidhan baale, miskiinkaale, hooyada midha tamaandhada iibinaysaale, waa boog iyo dhiig buu cunayaa qofka hantida ummadda ku degdega. Kuwa xadaana kama faa'iidaan. Waayahay, kamaradda, okay, kamaradda fura bay tiri. Waaya, Caydaruus. Raxmad Saleeba kuma jiro, waa xaggoodaan malinaya. Kamaradda uu diiday. Haddaba koolka soo garaaca, waana leedaa mecshaaye. Waayahay, xaqa lahaa soo qaba Sakariya. Lama hayo, kamaradii waa diiday, aan ka xumahay. Siciid Umurayaan waa xaggiina, intaad ka noqotaan kusoo noqda, please. Mee telefoonkii? Mee kaygii? Mee?
Sabaayadaada cun.
Mee telefoonkii? Mee xabid? Waayo, telefoonka soo garaaca, koolkii waa ka ku qoran siyaasadda, aragtidiina ka dhiibta. Muuna xagaayey, muuna xagaa, muuna xagaaye, waar isoo qaba Yaasiin. De maxaa ka qaldan kamaradda? Waa xaggayga soo maaha? Okay, waay. Waaya. Axmed Geelle idinkama baahna macaac, waa nin madaxa, waa nin ganacsada ah, ha ku mashquulina. Somalilandna wuu u dhashay, Jabuutina wuu u dhashay, waanu isdifaacayaa. Wixii intaa ka dheer waanu garab taaganaha. Taaka intaa in laeg ma ogolin in lagu gafo. Ismaaciil Cumar Geelena waktigiisii baaba dhammaadayba, isagii baaba tiisii haysata. Waaya. Waayahay. Waayahay. Okay, wareedhe, Hadhow baan kusoo noqonayaa. Okay. WhatsAppka iyo imada soo garaaca. Soo ilaa maanta waa lasoo garaacay, salam buu ku jira baal. Waay.
Ka mashquulin kuwa kale ka jira.
WhatsAppka iyo koolkun baa laydin ogolyahay. Hello.
السلام عليكم عبد القادر.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, aragtideeda ka dhibanaya, ma garatay?
Haye, halkeed ka soo jeedaa? Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti?
Labadaba.
Labadee?
Jabuuti iyo harka Somaliland ba.
Haye.
Marka dadkeenu iska hadlayaan, dhibaatada waxa weeyaan waa xaajada Ismaaciil Cumar Geelle haysata ninkaasi.
Halkan xaajiyad lagagama hadlo. Fikirkaaga ma xaajiyad buu noqda?
Dee meeda inaad de runta ku sheegaya. Hay, Ismaaciil baa qabsadaa laleeyahay ninka. Dhibaatada waa Ismaaciil, Ismaaciil maaha. Hay.
May arrintaa xaajiyadda dumar weeyaan, meeshan inaan kaga hadalna ma jeclin markaa.
Waa run, laakiin de wax xaqiiqda la isku sheegaya horta de.
Ismaaciil markaa ma xaajiyaddaa maamusha?
De xaajada ma ahe, shaar bay kuwa isku lahaayeen xaajada in la xeyd iyo ninkani. Hay.
Ma ina xayd iyo marwada Ismaaciil Cumar Geelle isku lahaa sheer? Haye, war ninkani wax cusub baabu sheegay be, sheer bay wada lahaayeen buu yidhi. Waaye.
Ha, sheer bay wada lahaayeen, ma garatay?
Sug hadda, sug walaala, sug, sug. Dadka iimadu ha joojiyaan, iimada joojiya dha dadka. Bal sug hadda. Arrintu Ismaaciilba maaha buu yidhi ninkan odaygii, xaajiyadday sheer wada lahaayeen. Waayahay, markaa waxaa la isku hayaa waa sharing weeye.
Waa sharing, walaal.
Maxaa tiri? Maxaa la isku hayaa baa tiri?
Lacag baa laisku haystaa waxani. Ay, waxa politika maaha.
Haye.
Marka lacagii shaarka laisku la wala gashada laisku haystaa.
Ha, waaya, yaa isku haysta markaa?
Marka Khadra Xayd iyo ninkani. Ay, in Gera Arab. Ay, markii horena way isku fiicnaayeen, aad bay iskugu fiicnaayeen.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Dee warka aminka dhibaatadaas jirta laxla awel dadkiina, laakiin wax politika ka dhigayaan, wax politika maaha, laakiin waxani. Ay.
Bolotig bay ka dhigeen soo maaha? Meeshii waxa la isku haystaa waa sharing weeyi.
Waa sharing, waxan waa lacag inader. Ay.
Markaa dacwadii waa la isku furay, weliba marwada madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheer ku lahayd, ay sheer wada lahaayeen.
Ismaaciil Ismaaciil wax shuqul ku leeyahay ma jirto. Hay. Ma garatay?
Sax. Arrintu arrin sidaa usii weynba maaha.
Ilaa xaydkii kale dhex geli lahaana waa Alla u naxariisto, waa kii dhintay.
Ina xayd baa ayaa isna hawsha ogaa miyaa?
Hawshana ogaa. Ay.
Haye.
Dee Ilaahayna waa kii qaatay ninkaasi.
Waa nin wax badan fahansan weeyaan. Haye, tankis, aad baad umahadsan tahay. Haye.
Hayo, haya, hay walaal, aad baan ku salaamaya.
Markaa maxaad leedahay? Xajkiina waad joogtaa baan umalaynaya, mise waad ka timid?
May, waan ka imid inadeer, waan ka imid sanadii hore heede.
Marka arrintu bolotig maaha ee waxaa la isku hayaa ganacsi iyo sheer iyo waxyaaba caynkaas.
Waa Ganacsi iyo lacag weeyaan, waa ganacsi iyo lacag, wax kale wax ka taala ma jirto waxaasi. Hay.
Qolooyinkan indhabeelkaa maxaad leedahay ee habeen iyo maalin beleda abaabulaya ee iyagoon aqoon siyaasadeed iyo mid ganacsi iyo mid sharci midna garanay?
Dadkeenu waa iska hadlayaan, iyagoo wax u fiirsan ba iska hadlayaan nader. Waa aad iyo aad waa dhibaatadaasa jirta waddankeena. Hay.
Jabuuti ma ka jirtaa?
Wixiiba qabiil bay ka dhigeen, wixiiba qabiil bay ka dhigeen, qabiil maaha.
Jabuuti Arrinta Somaliland haysataa ma ka jirtaa Jabuuti?
Waxba war, cid war u haysa ma jirtaba.
Waa runtii, wallahi billahi, Somaliland way bacday.
Wallahi cid war u haysa ma jirto ay. Ilaa Gere Arab hadduu wax taban iyo dee maxkamadda Yurubta kol iman lahaa in baasboor Yurub uu haystaaye.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Waxba wuxun dadkan qabiil iyo waxba ku kicinin ay.
Ha, waanu fahnay, waan fahnay. Kolley dadka badidooduna way ku wada fahmeen arrinta ciidankii dawaqsanaa ee beleda abaabuli jiray ee commentiga iyo sheerka iyo laygta ku raadin jiray.
War xalay baaman ka yaaba, waxaanu dad iska hadlayan dadkan iyo bilaa cilmi, kii waxbana garanay baa iska hadlaya ay.
Wallahi way iska hadlaya, waa waxbarta dheh.
Waxbarta waa mid way haddaa nacam wixii aad qisadii og tahay waxba ka hadli kartaa, laakiin haddaan qisad ogeyn ka hadlin afkaagaysa waa kugu dambi.
Wax alle Wax alle waxay ogyihiin ma jiro, waa caatifad qabiil uun, waxa weeye waa balaayo laaba.
Ha, odayaashii oo minaa garka caddaaba arkaysabe, ka waran.
Somaliland waxay u baahan tahay xeer Ciise in lagu qaado, soo maaha?
May wallahi dadkeena wallahi Ilaahay waskhre, laakiin sidan waa dhibaata, laakiin ay waa TV-yadan la joojiyo, anu lahaanu TV-yadan la joojiyo ay.
Jabuuti imise TV bay leedahay?
War maxay hal TV bay leedahay ay.
Facebookyadani waxaan ka shaqeeyaan iyo ciidankan iska ciyaya.
Ay, dadda waa dad ixtiraam leeyahay horta, sidan dadkani mashquul kuma sidan Facebooka ay.
Haye.
Ma garatay? Politik iyo waxaa ma jirto, nin baa hungurigiisaa u erinaya.
Ha, kii ka
Laakiin dhibaatada waxaa keena dad, dhibaatadan dadkan waxaa keenay waa dadkan Yurubta degan, Ingiriiska degan, iimaanka la.
Kuwii intay tahriibeen Guryaha loo xaraashay ee baloodhada loo iibiyey ayaabaa inoogu daran, soo maha?
Ay, waxay qabtaana jirin. Waka iyo odayaashan caatifada ya, ma garatay?
Haye.
Allah naga qabtay ah ay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Allah yabaarik fiya dawla alcimr.
Ay, Cabdiqaadir, aad baan ku salaamay walaal.
Haye walaal.
Aya.
Nin mas-uule buu ahaa, wax badan og, oo weliba reer Jabuuti. Wuxuu yihi labada dalba waan kasoo jeedaa buu yihi, Somaliland iyo Jabuuti. Dadkan caatifadaysan buu yidhi ee belada abaabulayaa inay wax akhristaan oo ay wax iska hubiyaan baa fiican. Arrintu maba haba Ismaaciil Cumar Geelle buu yidhi, ee waxa sheer wada lahaa marwada madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo runtii in ay dee ku heshiiyeen inay dee ganacsigaa wada wadaan. Markaa iyaga gabadhaa dacweysay, dacwadiina dee si ay ku kala bixi Allahu aclam. Taasay ka dhigayaan kaca Arabow kaca, kan kalow kaca, sidanow yeela, waar Ilaahay ka baqa, waar balaayaha abaabulina waaya. Hallo.
Gaariga dhexdeeda waxaad qabatay maxaa ku
Gacan magaalada la qabanayo. Hallo, hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Ha, waxaan doonayaa aniguna inaan aragtidayda kooban ku darsado barnaamijka, saaxiib. Waan ku salaamay.
Allah yasalimak.
Cabdilqaadir.
Soo dhowow walaal.
Adiga iyo dadka madasha fadhiyaba ee kula socda. Ani waxaan doonaya inaan laba qodob kaga faalloodo arrinta.
Haye.
Halo. Labada qodob waxaan horreysiinayaa arrinta salaadiinta sharafta leh ee xalay shirka jaraa'id qabatay.
Haye.
Soo bandhigayna waraaqo.
Haye.
Sida uu sudaanka guud sheegay isagoo sharaf mudan, laakiin marka ay dowladii ama xukuumadii ama institution hay-ad dowladii ay waraaq waarana soo goyso, dadku waxay ku muransanaayeen waaranka xeer ilaaliyo unbaa bixiya, waa run, laakiin wasaaraddu way dalban kartaa. Wasaaraddu waxay usoo gudbinaysaa markaa xeer ilaalinta, xeer ilaalintuna maxkamaday u gudbisaa. Sidaa iyadoo tahay, salaadiinta maxaa loo weydiin waayey waraaqahan wareegaya Facebook? Yaa u keenay iyaga? Halkayse ka soo heleen? Ilaan dadkeena deg deg uma fiicna. Waxaweyaan waxaan haddii institution dowladeed ka soo baxeen, yaa u keenay de intaanad caban ama aanad baaqin ama aanad digin? Yaa kuu keenay de ilaan?
Haye, waaya, walaalkay uu ka go'ay khadku, kusoo noqon doona si fiican. Soco, khadkaa kaa yar go'ay.
Waraaqadu waraaqad saxa maaha. Waa halkaagaan filayaa, waraaqadu waraaqad saxa maaha.
Haye.
Waxaa la ogyahay inay fig tahay ama dowladdu dee ay sheegtay. Markaa lama sugin salaadiinta laftoodu halkaa waxaad moodaa inay xoogaa tuushka carareen, sababtoo inay sugaan bay ahayd ama ay caddeeyaan cidda dowladda ka socotay u keentay waraaqahan lagu qabanayo dee Axmed Cismaan Geelle.
Daliyow Somali
Saasay ila tahay.
Dee Somaliland iyo kuwii jiritaankayga nabcaaba way ka faa'iidaysanaya iyo kuwii aan qabaa'ilkii caatifadu waday tuushkaa la wada cararaya.
War Somaliland weligeed, idhegeyso walaal, Somaliland weligeedba waa la necbaa, halkaa iska dhig. Nacaybka Somaliland baa laga faa'iidaysanaya maaha. Dadkan muwaadiniinta ah ee salaadiinta sheeganayay yaa u keenay waraaqaha? Su-aasha imika salaadiinta waa la xidi karaa.
Dee waa la xidi karaa, soo caddeeyaa la odhan karaa halkeed ka keenteen arrimahan.
Dembi haa, sababta weliba suldhaanka guud wuxuu yidhi waxaan u tegay wasiirka iyo agaasimihii guud baan la hadlo, waxay ila hadla wasiirku wuxuu ila hadlay si khaldan buu yidhi, isagoo sheegay mareerkaygaad u jeedaa say doontaa ha noqoto, laakiin waxay sheegeen inay waraaquhu ay ka badan yihiin hal oo laba waraaqood ay ahaayeen. Waraaqadna arrimaha dibaddu soo qortay agaasimaha arrimaha dibadda.
Haye.
Yaa.
Haye.
Dee marka waraaqdaa kale maxaa loo heli waayey salaadiinta? Waxaan ogaaday xitaa in salaadiintu markan ay shirka jaraa'id qabanayeen inay meel qarsoodiya ku qabtaan. Marka maxaa jira, say wax u jiraan arrintaa? Ummaddu de waa inay isweydiisada ilan dowladii marka imika adiga lagu soo qabanayo ama waaran lagu soo gooyo, dee waaranka lagu soo gooyo xeer ilaalin buu imanaya, xeer ilaalin buu ka soo baxaya, maxkamaduu imanaya, maxkamadda taliska booliska u keenaysa. Nidaam iyo sharci ku dhisan baynu. Marka taliska yaa u keenay waraaqda?
Dadka Horta arrintaasi waa run oo wasiirkii cadaaladdu bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray inay aanay sal iyo raad lahayn arrintaasi, wax xukuumadna aanay kasoo bixin, xukuumadduna aanay iska gudbin karin qof aanay caddayn ku hayn.
Odayadeena sharafta leh.
Horta qof yaa xukuma, yaa soo qabta? Waaran maxkamadeed baa lagu soo qabtaa marka faldambiyeedkiisa uu ku caddaado. Eeg hadda wasaaradda maxaa ku eeg qofki
Halkaa iska hubsa, Cabdiqaadirow.
Aan ku eeg qofkii
Qofku dembiga maxkamadda unbaa caddaysta, waa eedaysane marka la qabanayo.
Waa eedaysane.
Waa eedaysane.
Laakiin intaan arrinkii la gelin oon dembigiisii aan la caddayn oonay maxkamaddu xukumin, dee qofkii lama soo bandhigi karo, soo maaha?
Ha, lama soo bandhigi karo, lama soo bandhigi karo inuu
Hello.
Eedaysanaa tahay ilaa iyo inta maxkamaddu dembigii iyo cad kugu helayso.
Ay kugu
Intaa ka horeyso dhan eedaysanaa tahay.
Haddaba taas waxay tusaale u tahay, walaal, eeg, taasi waxay tusaale u tahay cad iyadoo oo aan arrinkii la hubsan, iyadoo ciddii mataqaanaa warqaddu ka soo baxday aan la garanayn, ayaa markiiba la bilaabay in af beeleed lagu hadlo. Taasi waxay tusaale u tahay in la rabo in kacdoon qabaliya laga dhex abuuro Somaliland gudaheeda. Fara shisheeyna waa inugu jiraan, ma fahantay?
Waan fahmay, waan fahmay. Fara shisheeye intaanay inagu jirin ba innagaa isku dhex jirna, walaal.
Mar alla markaa eeg, tusaale ku siinaya, mar alla markaa arrin dhexdeennii ka dhacdo, cidda ugu dhow baa lala soo hadlaa. Waxaa la idhaahdaa baansiinka ku qabta baasha, cirka mariya, buunbuuniya, waa inay khadka ka baxdaa. Bal u fiirsa hadda, qof baa la xidhayaa, odayaasha reerkaasaa la abaabulayaa, dhaqaalaa la siinayaa, shir jaraa'id bay qabanayaan. Waxaan ku idhi arrintii oo aan wax alla waxay tahay jirin ayay cirkaa marinayaan. Arrintaasi mayla aragtay inaada?
Waan arkay, laakiin intaan ciidamo inoo iman oo shisheeyayna faragelinba inagu faraha iskula jirnaa, sababtoo ah dowladnimada lagu sheegayo waa shacbiga. Shacbigeenu dowladnimo weli uma bislaan, intaa la ogaado, sababtoo innaga ayaa threat ku ah dalka.
Tahay dowlad Dee markaa dowladdii inay dadkii barto dowladnimadii oo iyaduna amaawiirteedii fuliso oo sharcigii iyo dastuurkii lagu dhaqmo oo ciddii kale tallaabo sharciga
Dalku threat kuma aha dadka. Maye walaal, dowladnimada lagu sheegaya waa shacbiga. Shacbiga waxa weeyaan inta wanaagsan ee intellectualkii waa inay dadkooda dib u wacyigeliyaan. Dowladdu keligeed shacbi ma wacyigelin karayso, waayo mashruuciyadoo kale wacyigelinta nidaamadii dictatorshipka iyagu saa samayn jiray, laakiin inagu nidaam dimuqraadiya baynu nahay oo xorriyadda saxaafadda la ogolyahay iyo xorriyatul qowlka. Marka waxaa loo baahanya inay dadku intooda wanaagsani ay isxil qaado oo intooda bala abuurka ah loo sheego. Dhibaatada ugu weyn ee dalkan cadaawadda ugu badan Haystaa saxaafadda.
Saxaafadda ma la fahansan yahay horta dhibaatadeeda? Dadku ma fahansan yihin, ma ka dharagsan yihin?
Waa cadowga ugu weyn dee. Qof waliba caqligiisa ayay u taallay oo anuu ma tiro koobin dadkeedii, laakiin saxaafaddu waa midi laba afle. Mar war wanaagsan wayna soo gelisaa, laakiin warkeeda dhiisha le ee dhiisha qaranka ku ah ayay u badsataa. Sababta keentayna waxa weeyaan ciyaalkii yareeraaye baalashlayaashii iyo derbijiifkii ayaa wada saxafiyiin noqday. Kamarada wax lagu duubayo, mikrofoonku, sidii berigii hore odayaasha Sacuudiga taga saacad saykaa iyo soo dir la odhan jiray, ayaa dadkii qurba joogtu ina yarba u keenayaan kamarada iyo mikrafoon. Waa saxafi madax bannaan baa lagu leeyahay. Afkii reerkoodu ku hadlayaa markuu doono, afka dantiisuu ku hadlayaa, afka isagu siduu doonaya buu ugu hadlayaa. Xitaa qaar baa dad kaleba ku xidhanba.
Dee imika
Oon dalkan iyo dowladdanba aan waxba ku
imika walaal, waan soo imika waxaan soo bandhigay boostayda, aan soo bandhigay liiska lagu maalgeliyo gunada bishii waxalla waxa Facebooka ka hadlaya warbaahinta. Hallo, may maqashaa?
Si fiican walaal.
Villa Soomaaliya laga bixiyaa, waxaa ka taageera dowladahan jeclayn jiritaankeena iyo horumarkeena. Hallo, hallo.
Arrintaa.
Arrinta.
Arrintaa waa la ogyahay. Waxa xafiis dhan baaba ka furan ba Villa Soomaaliya, xafiis dhan baa ka furan oo laga maalgeliyo. Waadhar baa laga furay Muqdisho iyo free wifi, caruur yaryar baa u baxsata oo shaqaa loogu been sheegaa. Aad baa faragelintaasi u jirtaa intii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed uu halkaa tegey. Arrintaa waa la ogyahay. Caruur badan baa imika Hargeysa reerahoogii ka doondoonayaan xitaa mooyaane inaad ogtahay oo Xamar u baxsaday. Waana dhibaato soo food saartay oyna dowladdu xakamayn, way xakamayn kartaa, because xaduudaha iyo immigrationku waa inuu isaguna roolkiisa ka ciyaaraa. Waa qasab weeyaan. Marka taasina waxay ku xidhan tahay shacbiga intay mas-uuliyad iyo xil iska saarayaan, laakiin intaynu mijadaaba ku shaqaynayno saaxiib iyo ismacaaniin iyo istusnimo iyo qof kale iska dhaadhici,
Sug hadda.
Qarankaagu halkaasuu ku taagnaanaya. Yaa may maqlaysaa?
Isug walaalo, khad baa kaa soo galay, ku soo celi hadda.
Ah.
Haye. Khad baa ka soo galay, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Anisa ayaan garaacayaa iyadana. Xasan Iid oo in badan soo garaacayay. Mar walba waxa fiican in wax layska hubsado, laablakaca deg dega faraha badan lima wanaagsana. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Allah isalimak walaal, halkaad joogtay iyo meeshaad ka soo hadlaysiiya magacaaga?
Anu waxaan ka soo hadlayaa India.
Hindiya.
Malaysia ka soo hadlaya, caasimada Kuala Lumpur kowdhe.
Haye.
Doodana waa la socday.
Haye.
Maanta dowladdeena waxay yacni adeege ay u tahay Ismaaciil Cumar Geelle.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa inaad horta anu nin badan og baanay kowdhe.
Haye, maxaad ku caddaynaysaa? Lama rabo uun inaad rayigaaga oo laablakaca uun meesha lasoo fadhiisato. Maxaad ku caddaynaysaa? Ilaan qaran dhan oo dalkaagiiyabaad ayaad ceebeynaysaad leedahay waxay ageego u tahay mid la mid ah. Maxaad ku caddaynaysaa inay xitaa ay haybadaadii qaranka hoos u dhigaysa, moogta?
Waxaan ku caddaynayaa inaadan horta 99 warkii inay Cigaal xidhay ee handaabay xuduudda aynu Jabuuti la wadaagno.
Yaah.
99 warkii ina Cigaal handaraabay ee xidhay xuduudda aynu Jabuuti la wadaagno ee la weyacdo.
Arrintan iminka aynu ka hadlaynaa horta laba dowladoodba ma taagnaba, waa dad ganacsato oo is haysta weeye, waa sharing baa la isku haystaa. Arrintan aynu ka hadlaynaa horta dowlada ma taagna. Inaad markaaba horta qarankaaga iyo dowladnimadaada iyo madaxnimadaada ku cararto oo aad ka dhigto wax meel kale laga maamulo horta waa dhibaata, ma fahanta? Eeshuugaynu ka hadlayna yaynaan ka gudbin. War waxaynu ka hadlaynaa arrintan ii sheeg ee Axmed Geele oo si qaldan loo loo dhigay hadalkiisa loo dhigay. Arrintaa maxaad ku darsanaysaa, se maxaad ka og tahay?
Arrinka in laga gardaran yahay in dowladda Kulmiye ee Muuse Biixi ay sifo khaldan
Waa kuwii xanuunka Kulmiye ku dhacay kuwan. Ma xusbi baanu ka hadlaynaa? Waa dadkaas soo maydhan. Waayahay, xanuun Kulmiyaabaa ku dhacay. Ma xusbi doorashaa la gelayaa iminka? Nin ganacsadaa baa laga hadlayaa oo siyaabo qaldan looga hadlaya. Waad ku soo noqotay. Hallo.
Halo.
Ha.
Ha, may maqlaysaa, saaxib?
Haa walaa, halkaad joogtay, magacaaga? Hallo, si wacan baan kuu maqlaa. Hallo, hallo, hallo.
Halo, ha.
Ha, waa ku maqlayaa. Soo koob, soo koob. Maxaad kala socotaa arrinta Axmed Geelle Arab? Maxaad kala socotaa? Okay, waay. Hello, hello. May maqashaa?
Halo.
Ha, may maqashaa?
Ha, si fiican walaal. Ha, waan ku maqlayaa, halkaagu khadku ka baxbaxayaa moogta.
Haye, bal haddaba hore u gal, hore u gal. Maxaad kala socotaa arrimahan Axmed Geelle? Hallo, waa yahay.
Soo qaadeen odayadiina aanay cadaynin cidda u keentay, odayadu may cadaynin dowladda ka socotay in la qabanaya de. Taasoo qayda dadkiina ay iska caadifad hadleen, ay iska deen oo shacbigii la kiciyey, ina ay aamustay dowladdiina waxa ka daran way aamustay, inay hadashay ahayd.
Dee maxay hadli? Dadkeennii baa salfudeydku waalay oo waxaanay shaqo u lahayn iyo aqoon u lahaynba ka hadlaya oo caadifad wada oo kicin wada oo abaabul iyo dhibaato wada. Marka wax laga hadlaba maahaba ee laba dad, nin ganacsadaa oo Jabuuti ka soo jeeda oo dadkay sheerka wada lahaayeen ay isdacweeyeen, in yacni reer laga dhigo oo arrintii la buunbuuniyo, miyaanay qalad ahayn?
May, qalad maaha. Aniga taasi qaladii lama muuqato fikirkayga.
Seanay qalad kuula muuqan ee qofkii wixii
Jabuutina kama soo jeeday, Jabuuti kama soo jeedo ina Geela Arabe, Somaliland buu ka soo jeeda oo nin reer Somaliland.
Ni horta in xaqiiqda laysku sheego weeyey. Dhalasho ahaan Jabuuti buu ku dhashay, intaa ku leekaaday, ganacsi buu ku abuuray, dhalasho Jabuutiyaan u haystay.
Kumuu dhalan iyo gooni uu ku dhashay.
Dhegayso walaalo, ma Axmed
Geela Arab baan ku dhalan Jabuuti.
Ma Axmed Waa dhalashadaba ka kaalay, ma haystaa dhalasho Jabuutiyaana?
Iska isaga.
Ma haystaa ninkii inaadeer?
Uu haystaa, ha, uu haystaa.
Ganacsigiisa ma ka abuuray Jabuuti oo ganacsi ma ku lahaa?
De hadduu ka abuuray, Ilaahay baa arsaaqada bixiyey. Ma Jabuuti buu ka abuuray baa shaqaysay adduunka, mise dadka waa lagu xadgudbaa?
Kama hadlayna, eeg, ma inaynu sidii fadhi ku-dirirka aynu hadallo, aynu waxaan rabnaa in macna aynu ka soo saarno doodeeni.
Maanta su-aal baad i weydiisay.
Eeg.
Markaad i weydiiseen kaaga jawaabo, de aniga aragtidayda ha ka hor imanin.
Aragtidaada kama hor imanayna, waxaan ka hadlayna horta ma adigaa barnaamijka ila daadihinaya mise anaa daadihinaya? Waxaan ku weydiiye si fiican iiga jawaab.
May, adaa daadiinaya.
Doodana doodana aniga hay sheegin, Aniga hay sheegin sidan kaaga jawaabaye.
Su-aal markaad i weydiiso jawaabtayda qaadata.
Dhegeyso, waqti baan ku siiyey.
Haa.
Waxaan kuu sheegayaa kama hadlayno yacni dhalasho iyo dhalasho la-aan. Ninkan ganacsadaha waa nin ganacsado oo ballaadhan, ganacsi badan buu ku lahaa Jabuuti, dhalashuu ka qaatay. Somaliland inuu ka soo jeedo layskuma hayo. Dacwad baa meeshii timid. Waxaa la sheegayaa xataa marwada madaxweynuhu inay sheer ku lahayd oo iyadu ay dacweysay oo aanu Ismaaciil Cumar Geelle dacweyn. Ma fahantay?
Haye.
Arrintii caynkaa ahayd, eeg hadda, arrintii caynkaa ahayd in qabiil laga dhigo oo ninkii laga dhigay in Jabuuti loo gudbinayo oo la mataqaanaa la dhibaateynayo oo caadifad iyo abaabul la sameeyo, miyaanay qalad ahayn mise waa sax?
In aan caadifad boodo oo ninka reer Jabuuti ee Hargeysa yimid yani la caadifadeeyo arrintiisa, ma qalad baa mise waa sax?
In yacni in majarihii laga duwo, yacni sidii arrinku wax u jiray in laga duwo oo si kale loo dhigo, ma qalad baa mise waa sax?
Haa.
Ya.
Horta anigu waan kaaga xog ogaansanahay arrinta.
Arrin xogogaalka ma hadla, anagu xogogaalku maanaan weydiin.
Waxana sanadkii horey dhacday.
Xogogaalku maanaan weydiinin, adeere. Arrintii waxaa laga dhigay Somaliland ninkii inay gacanta u gelinaysa Ismaaciil Cumar Geele, si kalea loo rogay. Arrintaasi ma sax baa mise waa qalad? Yaa.
Dee waa qalad haddaan dowladdii wax caddayna lagu hayn.
Dee wax caddaynayba ma jiraan. Taynu ka hadlaynabaa taasa, taynu ka hadlayno ayaa taasa. Aad iyo aad baad umahadsantay, waqti badan baan ku siiyey. Wabilaahi towfiiq. Hallo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Miyaad ka baxday barnaamijka ku jirto?
May, waa ku jiraa walaalo.
Haa, waxaan ka hadlayaa walaa barnaamijkan inay
Haye, arrinta carruurta ka yaro fogow, soona koob.
Haa walaalo, anigoo soo koobaya, markii ugu dambeysay hadda in lambarka qoranayay, waxaa Facebookan kala socday. Markaa waxaan maqlayay inaan le suldaamada waa lagu xidi karaa oo yacnihii waxay soo qaateen.
Sug hadda, sug, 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 sug.
Aanay waxba ka jirin.
Yaa walaalo.
Yani may maqlaysaa?
Imika haa, koolka iimaa soo gashay, waan ku maqli waay. Hadda imika maxaa tiri?
Walaalo, markii u dambeysay waxaan maqlayay inaan ka hadlayo oo le suldaamadu way ku xidhmayaan warqadahanay sitaan, yacnihii waa fool jirin.
Haye.
Anigu inkastoona dalka gudihiisa joogin, haddana waxa aan jirin cidina waxay ila tahay inaanay ayna ka hadlin suldaamadan sida ay bulshada reer Somaliland u garanayaan ama ay u arkeen dad miidiyaha inta badan kasoo muuqda oo ka hadla oo yacnihii iska soo qaata waxyaabo ma ahe, waxay usoo fadhiisteen kolley waxa ay tahay wax sugan uun.
Haye.
Sida uu ka hadlayay marka xisbiga UCID ninkii ka tirsanaay oo kale uu maanta uu sheegayay, uu kala hadlay wasaaradda oo kale, wasaaraddu waxaanay maan saxiixin bay tiri, laakiin warqadooda inay tahay way cadaynayeen, laakiin aanu isagu wasiirku saxiixin oo dadkii ka hooseeyey.
Haye, hallo.
Markaas taa walaalo, may maqlaysaa?
Sug walaalo, kool baa ku soo galay. Dadka muhiimada soo garaacaya hayse sugaan biliis. Walaal, waa run, laakiin arrintii mar hadday arrin dacwadeed tahay oo wax laysku hayo oo maxkamad iyo wax tahay, in la yaro sugo maana ahayn deg degan iyo laablakacan iyo caatifadan.
Maye, muhiimada walaalo, horta anigu shaksi ahaan waxaan ahay beesha uu kasoo jeedo ina Geela Arab, haddana dee Somaliland cid looga lexa jeclo badan iyo inay dhib ka dhacdo aniguba ma jeclin.
Sax.
Waxa weeyaan waxaan filayaa maanta dee qof nabadaas iyo quruxdaa haystana inaanu jeclaysanaynin, haddana dee waxa la yidhi nin cunaha la qabtay. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan nolol isagu u habsan ma jirto. Beeshanuna kolleyba dee dhibaato wax badan way tirsanayaan, haddana intaas wax walba dee waxay ku liqayaan quruxdaas iyo wanaagaas iyo magacaa iyo sharafta ay haystaan ay ku naaloonayaan maanta.
Sax.
Marka waxa qurux badan wixii yimaada ama dhibkii yimaada qofka walaalkaayo ku dhaca ina aan hadalka layska tuurtuurin, laysku garaabo oo wixii adiga sidii aad ka yeeli lahayd aad uga jawaabto, sidii waxa aad hubto ama kajakaja oo kalena aanad wixii aanad uga hadlin, waayo wixii eraygan adiga sida fudud kaaga soo baxaya waxay dhibayaan qof damqanaya oo ama dhibaatadii hayso ayay taabanaysaa. Marka waxa qurux badan iyadoo dhulkii wada leenahay, wada ilaashanayna, wanaagii wada jecelnahay, dowladda dowladeenu tahay, madaxda madaxdeenu tahay, madaxweynuhu madaxweynaheenu yahay, haddana markuu shaksi ahaan qofkii uu wax tirsanayo, wuxuu u cabanaya, uu wax u sheeganaya, waa dowladiisii, waa madaxdiisii, waa madaxweynihiisii.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Barnaamijka waxaan u soo galnay
Shacabka ama dadka kale inayna caatifadii qaadin oo suldaamadii yacnihii wax fudud laga soo qaadin oo sharaftoodii meel lagaga dhicin oo dad mala awaal ama wax Beena wato oo la socda aanay dadku iska dhigin, aan la isnusqaamin baa qurux badan oo la isku weeyo. Haddaan la issharfin oo la kala dambaynin oo qof waliba wixii muhiimado mudan yahay aynaan ku yacnihii ku ixtiraamin, waxay noqonaysaa yacni de waxaynaan waxba ahayn bay noqonaysaa, moogta midi midi ku taag oo kale bay naga noqonaysaa.
Waa run walaal, waa run, adoo gartaadii akhrisanaya oo waa in badan baad hadlaysa, in badan baad hadlaysa, aan kaa qanciya, dhegeyso please.
Tan haddii
Adoo gartaadii akhrisanaya, haddaad gartaadii siday ahayd aad uga baydho ka waran oo meelo kale aad isku qaado, miyaanay mashaakil ahayn?
Walaala maya, waa waxa weeyaan horta waa qalad oo gartaadi baabay kaa burinaysaa.
Eeg, Okay. Gartii bay kaa leexinaysaa. Haddii dhibaatadii Jabuuti taalle aad Somaliland usoo rarto oo waddankaagii ku difaaci lahaa iyo dadkaagii ku difaaci lahaa intaad kala saarto, aad ka dhigto inay qeybna cadow ku tahay, qaybna ay jeceshahay, iyada lafteeduna miyaanay dhibaato ahayn oo mashaakilkii Jabuuti?
Horta waa dhibaato, waa mushkilad horta wadankii imika ka jirta, waxaan qabyaalada la idhaahdo. Shayga qabyaalada la idhaahdo horta waa wax xun.
Arrinta kale ee aan ka hadlayay Waay, arrinta kale aan ka hadlayay waxa weeyi, wax alla wixii cadowgaynugu ahaa raba inay beelaheeni iska hor keenaan, markiiba arrin qabiil bay ka dhigeen, way ka faa'iidaysteen arrintii Somaliland baabay dib ugu soo celiyeen.
Waxa weeyaan ba wax baadi. Walaalo, horta si ay u soo baxdayba, horta waxaan kuu sheegaya arrintan dadkan soo xaafadda soo dhex gashay ee bulshadan iyo beesha soo dhex gashay, wax la keenay oo wax proof haddii aanay jirinna way soo bixi doonto. Horta de anigu maba odhan karo iminka way jirtaa, ma jirtana ma odhan karo, oo de horta Ilaahayba inaga og, adigaaga xitaa imaka inayna jirin iyo inay jirto Ilaahayba inaga og. Waxa weeyaan ma jirtana ma odhan karno, way jirtaana ma odhan karno.
Arrintan warqadda arrinta warqadda.
Hadday jirto walaalo, hadday lacalla jirtana, waxa qurux badan dowladdeenu waa dowlad. Waxa weeyaan haddii loola yimaado xitaayo la yidhaahdo way de waynu naqaanaa sharciyada, qof waliba sharci u yaqaana, mediaad ku jirta, dee dowladuhu way isku dhiibaan qof, laakiin qofka la isku dhiibaa waa qof criminal oo kale oo dembi weyn galay oo wixiisina iyo kiiskiisina la daba sido wax cad uu yahay.
Waa run walaal, horta isku dhiibidda yaa keena meesha? Yaa horta wax dhiibay? Yaa sheegay? Yaa caddeeyey?
Waxba lama dhiibin, waxba lama dhiibin, laakiin waxaa la sheegayaa oo la sheegayaa inay yacnihii la saxeexay oo ninkaasi sidii ay ku xukuntay maxkamaddu ay maxkamadanina la qaadatay. Waxaasina wax soconaya maaha, ma og tahay?
Wax la xukumaba ma jiraanba. Kiiskani Somalilandba horta ma dhex yaala, in la fahmaa wanaagsan. Ninkan ganacsadaha meesha laga soo dacweeyena waa Jabuuti, ma fahantay? Aan kuu waramo, waxa weeye arrintan kale la sheegayo i dhegeyso.
Sheekadani Sheekadani horta dee haddunbay soo kacdoomaysaayo, yacni sida loo bedelayo wax hadda taagan maaha, wax muddo dheer soo socday weeyaan, oo dee ninkani in badanba hadda wuu joogay oo yacnihii waa waqti bay hadda socotay ee sheekadan unbay
Ha arrintii bolotig baa laga dhigay, bolotig baa laga dhigay arrintii laysku haystay sharinka iyo wax iyo xisaabaha iyo ganacsiga, bolotig baa laga dhigay, wixii baa la siyaasaday. Markaa anagu waxaan ka hadlayuun caawa inaan arrintan la siyaasadayn, sideedana loo daayo, la sugo. Ninkan ganacsadihiina duca iyo habaar midna uma baahna. Waa nin dhaqan, waa nin Ilaahay wax siiyey, Somalilandna wuu ka soo jeedaa, xaqiisana cid qaadan kartaa ma jirto, wixii dulmiyana cid u diidan ma jirto. Ee kuwa nasteexa iska dhigaya ee wax buunbuuninaya ee arabow kaca, kan kalow kaca, xukuumad baa wax dhiibaysa, ee innagii dib inoogu soo celiyay inaynu cadowgii iska garanno oo inagu gacmaha isqabsano ayuunbaa muhiima.
Reerkan Arab sidaa hadduu u fudud yahay, sidaa hadduu u fudud yahay heerkanba yacnihii waxba walba lamuu gaadheen. Waxaan jecelahay inaanay fudaydkaa farfasal fudaydkaa lahayn, laakiin waxaan ka hadlayaa majority ahaan dadkeenu waxa fiican in is ixtiraamo oo la isdhegaysto, waayo haddaan la is ixtiraamin oo la isdhegaysan oo la isqorin, qofkaan mada ninkayga madaxa ah iyo suldaankayga aan quweynin oon qiimaynin oo wuxuu yahay aan u qirin, de aniga inuu cise iyo sharaf iga suga maaha.
Salaadiinta horta anigu in badan baan ka hadlaa salaadiinta. Salaadiinta cid walba ha noqdaane, Somaliland waxay leedahay meelo badan oo laga xukumay leedahay, hadday culimo tahay, hadday salaadiin tahay.
Hadday saxaafad tahay, waxa la dhaafayba dowlad kasta oo markaa jirta. Saxafiyiintu in ay waxa fiican ay saldhigaan oo arrimaha sugaan oo islaaxa iyo nabadda ay ka sheekeeyaan. Xitaa inay shir jaraa'id qabtaan maaha ee hab odaynimo inay arrinkii u galaan baa fiican. Marka
Odaynimadii ay ula gelayaan dowladda Jabuuti ayay odaynimo ula gelayaan mise odayaal Ciisaabaa meeshii jooga?
Dee eeg.
Sheekadani horta waa sheeko dheer xitaa.
Sheekadani sheeko dheer bay ahayd. Adigu calaayi xaal.
Laakiin imanka waxay u cabanayeen unay la hadlayeen iyagu, hadday odayaal la hadlayeen way la hadleen, suldaanka Ciisey la hadleen oo Jigjiga la fadhiisteen oo loo tegay Ismaaciil Cumar Geele oo waxba laga soo waayey jawaabo uu soo yacnihii gacmo madan uu ka keenay suldaankoodii, oo taasi waa gaar oo iyagay u gaar tahay. Laakiin hadda dadkay u cabanayeen ee la hadlayeen ee u jawaabayeen waa dowladoodii ay wax ka sheeganayeen. Warqado shaabadaysana dee waxay kusoo shaabadaysneen ha ahaatee shaabadeeni iyo calaamadeeni ku taaladay haysteen. Say doontaa ku iyagu xaqiijiyay may fadhiyin odayaashu. Waa odayaal beeleed.
Waraaqaha la sheegaya la leeyahay Somaliland baa wax dhiibaysa, wasiirka cadaaladda ee wasaaradda ka soo baxday wuu beeniyey, Twitterkiisuu kusoo qoray, ha soo caddeeyaan buu yihi meeshay ka timid. Adigu calaayi xaal inankeenii Axmed Geelle waan garab taagannahay, waa ganacsadaheenii.
Xumaanayaaban jirin walaalo, wax inaga xumaanayaan.
Wax inaga xumaanayaa ma jiraan in adeer Axmed
Baynu nahay.
Axmedna
Fiican, muhiimaddu waxay tahay in inta qaylinaysa iska dhigaysa inay ninkan u hadlayso iyo inta jawaabaysa iska dhigaysa inay dowlad u hadlayso. Qoladan kale meel uga dhacaysaba waxaan leeyahay qof walba horta wixii bilaabo wuu imanayaaye, yacnihii aynu is ixtiraamno oo ha la isku dejiyo un.
Ha, mid kalena waan u sheegaynaaye, Axmed Geelle waa inankayagii, waa hantidayadii qaranka. Dhib kasta oo ku timaada annagaan la ogolayn, waanu garab taagannahay, hanugu mashquulina baan leenahay, annagaa wax iyaga dhamaysanayna.
Ina Gela maanta qabiil de maaha, waa nin qaran.
Waa ganacsada dee, waa nin ganacsada ah oo international ah.
Ha, wadankiisii buu joogaa, dadkiisii buu joogaa, dhulku ku dhashay buu joogaa, magaaladiisii buu joogaa.
Waa run.
Haddii wax laga tabanayana dowladiisu inay waxa weeyaan ay madaxiisa, haddii uu wax tirsanayana inay madaxiisa meel dhigto, dee way loo maray leedahay.
Waa caynkaa weeye. Ha, dowladduna inay hadasho weeyaan oo ay caddayso arrimahan laga sheegayo.
Lagaadeeyana maaha, ina qabiil lagu meeraystana maaha, ina caaqil iyo suldaan iyo rag sharaf leh wax yasanoo ebera laga soo qaadana maaha. In isciseeyo unbaa qurux badan. Dadkeeni miidiyihiiba qalad ka fahmeen, ay cambaarayntiiba qalad ka fahmeen, qabiilkiiba qalad ka fahmeen. Waxa weeyaan dee qaranduusaan la noqonay insha Allah. Khayr baan kuu rajeynayaa walaal.
Waa run walaa, Allah yabaarik fiya dawiil alcimrag, waan kaaga mahad celinaynaa. Dadkan waa dad wada dhashay, waa ul iyo diir, Ilaahay baa isbaday. Axmed Geelana waa ganacsadaheeni, waa hantidii qaranka wey, cid wax yeeli kartaa Ilaahay mooyaane ma jirto.
Waa sidaa walaal, waad mahadsantahay.
Ay walaa, adigaa mudan, Allah yabaarik fiya.
Walaal.
Okay. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal.
Allah yasalimak walaal, soo dhowo, soo dhowo walaal.
Si fiican bay u hadashay nintaasina walaal, aad baan u salaamaya. Iyo horta waxaan doonaya saddex qodob oo kooban ka anigu aan ku darsado oo aan ku raagin oo dad kalena chance siiyo.
Haye.
Waxa weeye horta niyo ninkaa ina Geela Arab waa nin ganacsadaa oo de Jabuutina lixaad xoogan kule xagga dhaqaalihiisa iyo dee hadday ganacsigiisa noqoto. Somalilandna dee kule garanaysaa Geeska Afrika iyo dee hareeraha iyo deegaanada kaleba kule, ma garato?
Haye.
Marka horta arrintu waxa weeye hadduu Jabuuti kiis ka yaallo oo Jabuuti ay ayaan ganacsado kale ama cid kale, waxaan arkay niyo arrin uu yar iga horreeyey oo hore uu kugu yidhi islaantii sheer wada lahaayeen oo arrinku arrin sheer iyo wax noocaas isaguna yar duuyo deg siyaasad yar wata, ma garat?
Haye.
Arrinku intaa maaha, Jabuutina annaga ka warhayna kiisku siduu jiray iyo wuxuu ahaana waanu ka warhaynaayo, dee horta anigu aan kama sheegayo, ma garat?
Haye.
Laba arrimood baan leenahay dadkeena reer Somaliland. Horta waa inaad ogaataa Cabdiqaadir, adigu marka weliba qofku social media fadhiya ee inaad barxad fadhiya, waxa weeye dadku way noocyo badan yihiin, waa kala aragtay.
Waa run weeyaan.
Marka arrimaha qabiilku iminka xilligan la joogo Soomaalida, weliba innaga reer Somaliland haddaynu nahay, waa lama taabtaan oo qofka haddii aad qabiilkiisa in yar ku xirto, yani awood isku xejiya ma laha dadkeenu, weliba qualitiga dhalinyarta dambe.
Sax.
Waa run.
Marka markaad aragto qof dee yani doonaya inuu waxyar difaaco oo xaggii aqoontuna ay ku yara yar tahay, yani qabiilkii iyo xaggan kalena ay ku yara weyn tahay, inaad adiga laftaada dhulka dhigto aad dhegeysataa baan dee taa waa midaan adiga walaal ku siinayo. Ina Geelana waxa weeye nin haddii Jabuuti kiis ka yaalla iyo haddii uu caalamka ka yaalaba, dee nin maaha dee maanta doonaya inuu jifo ama reer ay u dee magaranaysaa hiil u noqoto. Somaliland oo dhan buu horta kasoo jeedaa.
Waa run, haa.
Somaliland marka laga tagana waxa weeye qofka maanta doonaya isku reer bay yihiin, tusaale kasoo qaaday isku reer yihiin ku odhanaya waa inaan kayagii, de waxay noqonaysaa marka tira waa inaan kayagii inaad cid kale kula difaacin oo oo adiga kuu koobnaado isagoo nin qaran.
Sax. Hallo.
Maqlaysaa, Cabdiqaadir walaal?
Haa walaal, koolkaa badanoo way kaa Way kaa soo dhex gelayaan, ka soco.
Ah, way maqlaysaa. Marka dadka ino koobale waxaa leeyahay waa ina Geela Arab waxa weeye waa reer Somaliland, waa hanti qaran, cid ha ku koobina, qoys iyo dambeel garan ha ku koobina. Taasi waa taa. Ta kale aan sheegayaana waxa weeye inaad maxay ahayday marka Jabuuti laga hadlayo in Geela Arab iyo rag kaloo fara badan oo reer Somaliland oo asal ahaan Somaliland kasoo jeeda waxay ku leeyihiin yani ganacsi la taaban karo, waa dadkii dhaqaalaha iyo ganacsiga Jabuuti oo bilaabay weeye.
Sax.
Oo sida ay maanta Somaliland hanti qaran ugu yihiin bay Jabuuti hanti qaran ka yihiin.
Waan gartay. Marka
Haddana hadalkaba caddeeyo waxa weeye inanka Ciise maanta ina Geela Arab nin kale uma yaqaana, reer Jabuuti u yaqaana, ganacsada reer Jabuuti u yaqaana, productionkiisu iibsada, guri walba way taallaa, yani sharaf iyo cis iyo karaamo ku leeyahay dadka reer Jabuuti marka laga hadlo.
Marka iyagana yaan lagu gafin baad leedahay ee.
Dee inaadan ahaa in qariib laga dhigo maaha, nin reer Jabuuti weeye, ganacsigiisa iyo cududiisa ugu badnayd baa Jabuuti taalla. Dadka reer Jabuuti ee caadiga ahi waxay u hayaan sharaf iyo cis iyo karaamo ay hayaan, iyagii isaga iyo ragga kale fara badan reer Somaliland ee ganacsiga kula da la taaban kara Jabuuti, ma garan?
Waan gartay.
Marka iyaynaan isliidin oo reer Somaliland iyay odhan yani inankaygii baa la taabtay, maxay ahayd, waxan waa dacwad inta inaan Geela Arab iska daayo qof shaksi oo reer Somaliland ayay adagtay sida xuduudka Luyacda loogala tallaabay, hadee si yaroo kooban oo qarsoodiya lagu qaato ma nihin dad dee ma garanaysaa meel ka yimi oo Jabuuti xuduud baynu wada leeno, dad is wada dhalay baynu noo is wada garanaya, ma garan?
Haa, inaad dhibaatada jirtaa waxay tahay mar alle markaa wax yari dhacaan ayuunbaa xaggii qabaa'ilkeenii loo soo gudbayaa, dabeetana wixiiba waxaa laga dhigayaa uun wax reeraysan cilmiga Ilaahay.
Adiga dardaaranka hore kaa siiye weeye, qofkeena maanta reer Somaliland haddaad ka taabato xagga diinta waxa laga yaabaa in dee uu ka dhiidhiyo, laakiin arrimaha qabiilku waqti xaadirkan iyo xilligan aan joogno waa laba taabtaan inaadeen, ma garatay?
Ha, arrin kalena way jirtaa walaalo. Arrinta kale jirtaana waxa weeye dad baa jira ka faa'iidaysta oo lacaga ku soo qaata inay nacayb ku kala dhex abuuraan oo ay colaad ka buubuuniyaan Somaliland oo arrimahaasoo dhan u ka faa'iidaysanaya.
Dee inaad Horta waan ka warayaa, Jabuutina in badan baan joogaa oo waan tagaa oo waan joogaayo, dee bermel baan ku ahay, Somalilandna waan joogaa, qurbahana waan joogaa, ma garatay? Marka waxa weeye dadka halkan xataa wax la yara siiya ee meelaha ka qalqaliya, social media ka qayliya, inaad wadadan waa la og yahay waxay yihiin oo qofka aqoonta leh ama cilmiga. Iminka Somaliland waxaad moodaa dadka intii garashada yarayd inay moodayso hayay waa xilligii ugu darayd oo maxay ahayd beeli baa isku kacsan oo qabaayil baa iska kacsan oo war xilliya ay ka daran tahay bay soo martay. Reer Somaliland naafkuun bay ka hadlaan oo way yaqaanaan wixii dantooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda iyo cirdigooda ku jira, ma garat?
Sax sax.
Keliya waxaynu taaganay marxalad inaynu u samirno loo baahan yaho, dadkeenu ay korayaan xaggii aqoonta oo kale, xaggii dowladnimada, xaggii diblomaasiyadda, yacni waxyaabaha inay ka korayaan. Iminka Jabuuti dee inay gelaan waa nin muwaadin reer Jabuuti ah marka si loo eego.
Sax.
Cisi iyo sharaf iyo karaamo ku leeyahay Jabuuti. Marka inaynu ka daba cicilayno oo kiiskii maxkamad ku jiro ama dee aanu qariibba ka ahayn Jabuuti, inaynu inagu ka dhigno nin qariib oo aynu inankaygii baa laga taabtay, dee inaan waynoo gunnimo. Rag kaloo fara badan baa jiro dhaqaalo kule oo ganacsi kule, ixtiraam iyo sharaf iyo gobonnimo kule Jabuuti, ma garan, muwaadiniinka.
Hallo.
Ma maqlaysaa?
Si Si fiican walaal, si fiican.
Ma maqlaysaa, Cabdiqaadir? Marka eeg, haddii kale dee nin walba xaafadiisa ku filan, dee ganacsada kalena Jabuuti way soo dareerin, innagana malaa cid badan kama ganacsato halkeena waynu dareerin, dee innaguna saasay noqon dee waana ceebo dad wada dhalay bay noo.
Markaa ganacsi-
Somaliland Jabuuti muwaadin ku ka yahay.
Markaa ganacsiga in la reereeyana ha laga ilaaliyo, caatifadana ha laga ilaaliyo. Ganacsigu reer iyo siyaasad iyo dowlad midna maaha, waa free zone baad leedahay, halkaasi hala ixtiraamo.
Yaa qoysba ina Galaar ciddu kasoo jeeda maa reer Somaliland oo dhan bay ceeb iyo cambaarayn inagu tahay. Marka muwaadin Jabuuti jooga oo ganacsada ah oo la yaqaano oo sharaf iyo ciisi ku oon cidina haweysan karin markaynu ka daba celcelino, iska daa jifaba jifadiisiyo keliya inay tiraahdo hadalkiis taa meel iska dhig, ceeb bay nagu tahay, ma garatay?
Sa aad iyo aad.
Haddii lagu deelqaafayo, eeg, haddii lagu deelqaafayo loo sheeganayo dalagii Jabuuti kama soo jeedido ay arrin noocaas jirto, markaa dee si midaysan oo qaran baynu.
Isagii ganacsada kale reer Somaliland ee Jabuuti dhaqaalaha kule, kuwa Ethiopia kule, kuwa Kenya kule, yani cid riixi kartaa ma jirto. Somaliland waa dowlad jirta maanta, muwaadinkeedana difaacan karta. Maxay ahayd ninka ganacsadaha ay kasoo jeedana cid iska sharafta difaaci karta, ma garatay?
Sax.
Marka halkaas yaro badownimay noo tahay baan leeyahay. Arrinta kale, dadkan mucaaradka inagu ah ee maxay ahayd meelahan fadhiya ee aad ka hadlaysanani, waa kugu taageersanahay. Nimankan dhalinyarada ah ee iska dee noloshooda isku liidatee meelahan jooga ee wax yar loo daadiyo meelaha layfafka ragga ka hadla, wallahi Cabdiqaadir oo bilaahi oo tallahi haddaad tagto, anigu waan wada badankooda waan wada arkay ragga dhalinyarada ah maanta social media live Facebooka ka hadla, ma garatay? Yani nolosha ay ku jiraan gurigooda haddaad gasho waad nixi. Qofka deriskiisu wuu yaqaanaa, waxba ma dirsado, iska daa cid kale, ma garat?
Haye.
Yani waa rag dhalinyarada xaggii aqoontana seegay, xaggii populationkana yimaado. Meeshan imika Yurub marka la yimaado, islaantaada waa waxaan arkay iyadoo le reer Netherland baan ahay oo waa isku wadan baan nahay, ma garat?
Haye.
Marka iyadana waa salaamaya, maadaama isku wadan nahay, aad iyo aad baan u salaamaya dibashaday. Markan iyo raggaasi waxa weeye rag dhalinyaraayo noloshii halkan ay yimaadeenna ka gaabiyey oo la qabsan kari waayo, hadday wax ka baranayeen iyo hadday ka shaqo tegayeenba ku faylgaroobay, ma garat?
Sax, kuwaana waynu u ducaynaynaa in Ilaahay dantooda garansiiyo.
Dee waxbaba ee kaasi hadduu ina gelgelo ama waxay naga qaado dadkeena, shacabkeena reer Somaliland, qof wax ka bedeli kara waa qof isaga lamid oo maagaaba oo dee aragti yaroo kooban leh. Kaasina berito walaba wuu iska caafimaadiyo, haddii uu isagu naftiisa dan ka leeyahay wuu korin oo waxbuu baran oo waxbuu kala fahmi, ma garat?
Sax.
Marka wax culayska la saaro oo aynu baqan ka galamaado, because annagaa noloshooda aragnay oo guryo ay ku nool yihiin aragnay oo iyagoo suuqyada jooga aragnay. Wallahi way dulaysiin, billahi wallahi iyagaa gargaar u baahan. Inaad eridaba maahaba oo maanta aad caydo ama aad jawaab ama meesha meelaha ka siiso maaha in la yidhaha wey, yani iyaga gargaar la tala ayay nimankaasi u baahan yihiin, ma garat?
Nimanka Geela, Axmed Geelle u dooday, ninka tijaarka, iyagiiba caawimo u baahan miya?
Ilaahay baan ku dhaartee, shanta euro aad siiso ama 10-ka pound, ragga qaar baan garanayaa London maanta joogo ka qaylqayliyo oo taariikhdoodii horena aan garanayo, maantana aan aqaano, oo Ilaahay baan ku dhaartay markay baska tegayaan kaarka baska aan lahayn oo laga bixiyo, dhalinyarta ay ka bixiso, iyagoo saa Somaliland caayo aanu ka bixin anagu.
Dee maad markaa wax u sheegtaan oo tirahdaan waa naga jooga?
Dee wuxuu ku leeyahay inaadan maxaa dee aan sameeyaa, dee dadkayga waan ogahay beri kama iminka dadkeenu eeg duntaa la isku dhaafay. Beri ka maalin hadduu idhaa war wixii baan ka toobad keenay, yacni qofka reer Somaliland wuu ku dhaadanaya oo waxba wixii qalday cidina eegi mayso. Yani waxay ogyihiin dunta dadkooday ogyihiin, waxay isleeyihin waxoogaagan yara dee aydan waxba haynin guriga uleeda ku xidhaya, aad weygii dee inta yara aad ku xisaabtamaysaan un aad qaadanaysaan, yani stresska iyo dee noloshan iskaga yara bixiya, ma garanaysaa?
Aad iyo aad iyo aad baad aad iyo aad baad umahadsantahay in adeer.
Laakiin waa niman iyagu
Allah yabaarak fiya dawla cimrak.
Aad iyo aad baan ku salaamay Cabdiqaadir walaalo, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dadkana jaanis kana qoranaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waad mahadsantihiin meel aad joogtaanba walaal dhammaantiinba. Kolley waqti badan baanu ku jirnay, waan idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh aad fikirkiina iyo afkaartiina aad u dhiibanaysaan. Keliya waxaan ka hadlaynay uun anagu Axmed Geelle waa inankayagii, waa nin Somalilandera, waa nin ganacsada ah, waa nin aan habaar iyo ducaa midna u baahnayn in la majara habaabin oo aan sheekada si kale loo duwin oo innaga dhexdeenni aynaan isku khilaafin amba aynaan isku nicin. Horta marka hore aynu meel wada jeedsano. Cidna wadanna ma ogola, cidna ma ogola muwaadinka ka soo jeeda in cid kale ku xadgudubto. Lama dhiibayo, lamana dhiibi karo, xaqiisana wuu helayaa, cid wax ka qaadi kartaana ma jirto. Waanu taageeraynaa, waanu taageersannahay. Markaa sida wanaagga ah ee khayrku ku jiro in wax loo eegunbaa fiican, deg deguna ma fiicna. Wixii waa dacwad, yaan laga hor dhicin. Inuu ku guuleysto ayaaba suurtagala. Inan yaroo inta meel gidaara laga soo qabtay amba guri loogu dhacayo oo aayar inta la duuduubo loo dhiibaya wuu ka ballaadhan yahay. Axmed Geele waa nin maasha Allah tabaaraka allaah, hantida ugu badan iyo shirkadaha ugu badan buu Somaliland ka hirgeliyuu dalkiisii ku maalgashaday. Jabuuti sidaa kadaaligu waa ku leeyahay. Dee markaa xaqiisiina ha dhaafinina, cadaawad kalena ha u samaynina, reerna ha ka dhigina. Waa nin ganacsado ah, waxa weeyi waa freeson, dal kasta waxbuu ku leeyahay, Dubay buu ku leeyahay, Jabuuti buu ku leeyahay, Somaliland buu ku leeyahay, Kenyuu ku leeyahay, Soomaaliyuu ku leeyahay, Geeska Afrika oo dhan buu ku leeyahay, Itoobiyuu ku leeyahay. Markaa ninka ganacsigii siyaasina maaha, reerna maaha, cidna maaha. Aad iyo aad baad umahadsantihiin idil ahaantiinba meel aad joogtaanba. Kal iyo laab baan idin leeyahay. Waa anigoo Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil. Dhalinyarta iyo dadka laablakaca waxaan leeyahay adeer dhulka dhiga. Somaliland duciya habaar uma baahna.
Way isku filan tahay, ganacsatadeeda way ku filan tahay, muwaadiniinteeda way ku filan tahay, beelaheedu waa beelays jecel. Dadka qurba joogtaa wareerka wada eh, war qurba joogow, dhalinyarta qurba joogtaan la hadlaya, war ilmaadeerayaalow, wadamo horumaray baad joogtaana, dalkiina wax u soo barta oo guryihii laydiin iibiyey oo dhulalkii laydiin iibiyey iska soo guda oo waalidkiina iyo ehelkiina wax soo tara inta aad Facebook wakhtiga iskaga luminaysaan. Taasaan odhan lahaa, oo ajaanibnimada ka soo baxa oo dalkiina aad kala qaybinaysaan, aad isku diraysaan, dalkiina idiin baahana dib ugu soo noqda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin idin lahaantihiinba. Waa anigoo Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil, waan idinka mahad celinayaa. Waan bilaabi doonaa wixii wanaaga ee aan dalkeena ku wanaajinayno ee aan beelahe dadkeena ku wacyigelinayno. Waa waajib diiniya weeyi. Cidna ma aflagaadaynayno, cidna ma caayeyno. Runtii Axmed Geelle FIFA baan leenahay, waa geesigayagii, waa ganacsadahayagii, waanu jecel lahay, madaxuu noo saaran yahay. Intaa in lagi lagu xadgudbo ma ogolin, annagaa idinka jecel. Waa hanti qaran, Somaliland oo dhan buu ganacsade u yahay. Sidaa u ogaada walaalayaal. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.